Dadka reer Somaliland martigelinta way ku wanaagsan yihin. Inaynu ka soo qayb gallo garoonka la isugu yimaado, si xiisa leh aynu u daawanno. Annagu xukuumad ahaan waa hirgelinaynaa, waa imanaynaa, waa ka qaybgelaynaa haddii aan la yidhaahdo, si aanu dhallinyarada ugu dhiirino inay ciyaarahaasi tartankaa ay noqdaan iyaguna qaar ka qayb gala ha dhowto, oy fursad u helaan, waayo aragnimana ay u helaan. Runtii waa maalin aada u qiimo badan, Somalilandna taariikh u ah. Halkan maanta waxaan isugu nimi in wasaaradda ciyaaruhu ay suurto gelisay inay halkan ka dhacaan tartan caalamiya oo orodyahanno caana dunida waddamo kala gooni yihi inuu waddankeena ka qabsoomo. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu qiimeeyo waddanka nabadgelyadiisa. Inta aanay imanin waxaa ka soo horeeya wafdiyaal, waxay sugaan waddankaasi inuu nabadgelyo yahay oo tartankaasi uu ka dhacayo. Somaliland waa maalin aada iyo aad u qiimo badan oo runtii inoo ah fariin caalamka aynu ka gudbinayno inuu yahay waddan ciyaaraha lagu qaban karaa. Ciyaaruhu waa nabadgelyo ayay tilmaamayaan iyo isdhexgal bulshada ah. Xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ciyaarahaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan shacbiga reer Somaliland leenahay, marka tartankaa la qiimeynayo, qiimaha lagu ka dhacayo, inaynu iswa barbar taagno oo si khushuucu ku muuqato aynu muujino. Weli waxaan fariintan u gudbinayaa dhallinyarada gaadiidka inay samraan intuu tartankaasi soconayo ee ciidamada amnigu waddadaa ay sugayaan nabadgelyada tartankaa orodkaas waddadaa ay marayaan, sababta oo lama ogola inuu daqiiqad istaago orodyahanku ilaa halkii loogu talagalay uu gaadhayo. Saacad buu ku tartamayaa, rikoord buu doonaya inuu gaadho. Markaa shacbiga Somaliland waxaan leenahay, fursaddaa qiimaale ina soo martay ee gudbinaysa fariin nabadgeliyo, ee gudbinaysa caalamku inuuna arko, waayo dadkan ajaanibka inoo yimi ordaya nin walba waddan gaara buu ka yimi. Waxay keenaysaa ciyaaro badan oo kaloo caalamiyan in lanagu qabto, inaynu isbarbar taagno, soo dhoweyno dadka reer Somaliland. Martigelinta way ku wanaagsan yihin. Inaynu ka soo qayb gallo garoonka la isugu yimaado, si xiisa leh aynu u daawanno. Annagu xukuumad ahaan waa hirgelinaynaa, waa imanaynaa, waa ka qaybgelaynaa haddii aan la yidhaahdo, si aanu dhallinyarada ugu dhiirino inay ciyaarahaasi tartankaa ay noqdaan iyaguna qaar ka qayb gala ha dhowto, oy fursad u helaan, waayo aragnimana ay u helaan. Aad iyo aad ayaa lagu handhaqayaa wasaaradda ciyaaraha, barasaabka iyo duqa caasimadda oo ciyaarahaasi ay marti u yihiin. Aad bay u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya.